Qabar hees baa jirta lagu kala qaybsamay, Soomaaliya ku kala qaybsatay. Cadowga Xamar ka darma lihiin. Heestaad u aragtay ahaan saad arkaysa?
Wallaahi heesta hadda horta anu Xamarna waan tegey, Garowana waan tegey. Kowdhe.
Etoobiya waa tagtay.
Waxay ahayday deegaanka bariga iyo koonfurba waxaa ku nool dad aada gubo ah oo qof tegay baa garanaya dee. Waxaan u malaynayaa markuu dee maxay ahayday aad dadka ka hadlaysa inaad horta bay-adda markaad dadka la dhaqanteed wax la cunto
in wax ka sheegto,
markaasaad horta wax ka sheegi kartaa. Haddii waxaan u malaynayaa aniga abwaanka la igu bedeli lahaa maalinta heestaa la sameynaya inaan u samayn lahaaba heestaan ku ammaanayo. Yacni afkaartun baynu ku kala duwanay, laakiin aan leeyahay dee annaguna waxbaanu aaminsanahay, idinkuna waxbaa aaminsantihin, laakiin dad walaaloo dee goba baa tihiin dee, ma garanaysaa ya?
Maha waa diidan heesta kasoo horjeesada, tiimka kasoo horjeeda kamid ahayd.
War imaka haddaan Garowe imaka ka dego, dee qof aan garanayno Soomaaliyeed baa wuxuu fadhiga iga kacayo soo dhaweynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofkaasi wuxuu igu kacayaa waxa weeye waa inuu fanaan Soomaaliyeed i yaqaano,
luuqadiisaad ku haysto,
luuqadiisa ku heesayo, waa in sinji meesha yaalla iyo dhiig Soomaalinimo. Marka qofka ixtiraamka intaa laga haya, runtii aniga de foolxumay ila noqon lahayd haddaan abwaanka ahaan lahaa inaan Xamaarka iga xiga idhaahdo.
sameeye heesta Mar haduu reer baad kasoo horjeesatay.
Haa.
Way.
Qamar Suugaani, he is a real legend. Qamar Suugaani inaba caadi ma aha. War daawadayaal, soo dhawaada, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadeenna. Muuqaalka like noo saar, subscribe-na saar, gambaleelkana furo si goor walba barnaamijyada halkan aan ku baahino ay kuu soo gaadhaan. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waayadan hoos dhac ayaan dareemaynaa. Mar horeba inaad ku nagu tuurtaan bay ahayd. Waad daawanaysaan, waa iskaga tegaysaan. Waa naga codsi, nagu soo biira oo meel dheerna gaarsiiya una dhiirigeliya. Aad iyo aad iyo mahadsantihiin. Waayahay, ninkan aad arkaysaan waa Qamar Suugaani. Waxaa wax laga weydiiyey heestii dhowaan sida wadajirka ay usoo qaadeen fanaaniintii reer Hargeysa ee ay ka mid ahayd Habboon Nuura iyo weliba Maxamed Maami maa la dhahaa iyo kuwo badan oo ka mid ah Khaalid Kaamil iyo kooxdii adi fanaaniinta reer Hargeysa ahayd, oo ay dhaheen ama ay ku heestaasi ku dhaheen kuwa xantamiya garawiya kuwa xantama cadow Xamar ka daran male. Waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay in uu kasoo horjeedo, sidoo kalena haddii uu fanaankaasi ahaan lahaa heestaasi sameeyey in uu ammaan ugu bedeli lahaa. Wuxuu sheegay Soomaalida bariga iyo koonfurtaba ku nool oo Xamar iyo Garawe aha in ay yihiin dad gob gob dhashay aha, islamarkaana aan xumaan loo quudhin. Wuxuu sheegay hadduu maanta Garawa tago dad aan garanaynin xataa inay fadhiga uga kacayaan. Waa runtii, Qamar Suugaani waa legend. Qamar Suugaani waa nin ay ku weyn tahay Soomaalinimada, waa nin aaminsan wadajirka, waa nin aaminsan in dadku ay jiraan caqabado markaasi kala kaxaynaya, laakiin qalbiga ay walaalo ka yihiin oo qalbiga ay ka midaysan yihiin. Sida fanaaniinta qaar ee reer Hargeysa xiqdi iyo xumaan ayaa laabtooda ka buuxda, laakiin Qamar Suugaani sidaas ma aha. Qamar Suugaani Garow iska imaan karaa, iskaga raaxaysani, Xamar buu imaadaa, Nairobi buu imaadaa, wuxuu tagaa Addis Ababa iyo Jigjigu tagaa. Dhammaan Soomaalida meesha deg, dhammaan Soomaalida wadamadii degaan oo dhan meel ka xirxiran ma jirto, laakiin fanaaniinta qaar ma imaan karaan magaalada Muqdisho iyo Garow oo kale. Marka sideedaba markaad magac fan wadato waa magac dhaqan. Waxaa la rabaa adi inaad bulshada isku keento, inaad isku soo jiido, laakiin adigoo fanaan ah haddii aad dadka qaar collaysato, dadka qaarra aad soo dhaweysato, taasi waa mid adiga bahdil iyo sumcad xumo kugu noqonaysa. Fanaan sidiisaba inuu Soomaalida o dhan u dhexeeyaa la rabaa. Maanta meeshaa rabta inaad ka degi karto, show ku qabsan karto. Habboon Nuur waad ogeydeen wixii Xamar ka raacay, bahdilkii iyo dhibaatadii ku dhacday waad ogeydeen. Waa tusaalaha nool. Habboon Nuura waxay imaatay iyadoo weliba ninkeedii la socota, Marwaan Yare, oo rabtay inay show ku qabsato Xamar, yaa sidaa arkay loo galay oo dib tigidhka loogu jaray. Show ay dhigatay iska badaa.
Marka fanaan kasta oo Soomaaliyeed sidaas ayaa u dambeyn karta haddii waxyaabaha uu ku jira iyo xiqdiga iyo kala nin jeclaysiga haddii uusan iska dayn. Marka heesaha caynkaas oo kale waa heesa weliba adiga shaabad kuu noqon kara oo aan kaa harayn. Waxaa la sheegay Maxamed Maami inuu dhowaan tegay dalkaasi Jabuuti oo rabay inuu show ku qabsado, balse dad qaar ka mid ah reer Jabuuti ay ka hor imaadeen oo ay dhaheen qofkii Soomaaliya neceb annagana waa necebna. Waa arrin gobonnimo leh oo ay muujiyeen reer Jabuuti, oo markaasi showgii sidaasi loogu diiday oo laga hor istaagay oo meelaha qaar iyo goobaha qaar lagu bahdilay. Marka Xamar buu ka cararayaa oo collaysani, Jabuuti buu tegayaa. Jabuuti iyo Xamar maxay kala yihiin? Waa same. Jabuuti iyo Jigjiga maxay kala yihiin? Waa same. Jabuuti iyo Xamarra waa isku mid. Xamar iyo Gaarisa waa isku mid. Meel walba ay Soomaalidu degto waa un isku mid. Dadku waa dad wada walaalo ah, Soomaali baa la wadayahay, dhiig iyo dhaqan iyo diin baa dadka ka dhaxaysa oo isku keenta. Marka fanaaniinta qaar ee reer Hargeysa waxa ay ku jiraan wax fiican mooho, iyagana oma fiicno, dhaqaale ahaantooda oma fiicno, sumcad ahaantooda iyo wejiga ahaantooda oma fiicno, omana fiicno maxaa la dhihi jiray xagga diin ahaan iyo sharciyan haddii la fiiriyo. Marka Xamar waa hooyadii Soomaaliyeed, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, cid laga xiga male. Wiilka Hargeysa ka imaadaan laga xigin, ka Jabuuti ka imaadaan Soomaaliyeed baan laga xigin, ka Jigjiga ka imaadaan laga xigin, ka NFD iyo Gaarisa ka imaadaan laga xigin. Waa caasimadii shanta Soomaaliyeed kulminaysa. Marka ixtiraam ayay mar walba mudan yihiin caasimadda iyo dadka ku nool. Sida Qamar Suugaani oo kale baa noqdaa. Qamar Suugaani weligii ma arkaysa isagoo dad wax ka sheegaya, isagoo dad caynaya, walow uu aaminsan yahay midnimada. In badan buu ka hadlay, xataa Hargeysa marar badan baa lagu xidhay. Hadda ereygan u dhahayana in haddana lagu xidhaa laga yaabaa haddii uu Hargeysa joogo in uu xabsi ku mutaysto waa wax macquul ah, oo rag aan uga fara fudud inay iska xidhaan baa laga yaabaa. Xidhiga Hargeysa waxba kama sideeda, marka Hargeysa joogto xidhiga waa aad buu uga dhib yaryahay. Marka muuqaalka daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhiirigelin ayuu mudan yahay alfanaan Qamar Suugaani. Waxaad ka aaminsan tahay barta faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.